Urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta waxay u ahayd maalintiisii koowaad ee isku soo baxa ololaha doorashada xisbiyada qaranka, waxaana fagaaraha khayryada magaalada Boorama maanta isku soo baxay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasoo muujinaya taageerada u hayaan urur siyaasadeedka Shacabka, waxaana ku libisnaayeen astaamaha ururkaasi. Waxaana ugu horreynba taageerayaashii tirada badnaa ee urur siyaasadeedka Shacabka halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Awdal, madaxda dhaqanka iyo mudanta bulshada magaalada Boorama, waxaana ay ku booriyeen in 13-ka bisha Noofembar ay codkooga ugu heliyaan urur siyaasadeedka Shacabka.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa urur aad leedihiin. Waxaan idinku soo dhawaynayaa waxaan laydinka lahayn. Ree Awdalow, maanta mid keliyaan halkan idinku imiday. Taan idinku imiday waxa weeyaan dadka ree Awdal ee siyaasiyiintii ee dowladda dhacdhaceegii farfarashadeeda batay, mar walba shacabkiina mar walba waxay iibgeeyaan dareenkiinay ka iibsadaan. Annagu maanta shacabka haddaan nahay, ururka Shacabka haddaan nahay, waxaan idiin wadnaa dad aan dowladda ku jirin, dad aan waxba soo baadhan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen eed ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Shacabka. Waxa weeye annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan si fiican idiin soo dhoweyno. Waxaana laydinka baahan yahay inaad noo codaysaan oo sidaa maanta aad noogu soo baxdeen aad maalinta codkana noogu soo baxdaan. Waxa weeye waa urur caafimaad qaba, aan dhegaraysnayn sida xisbiyada iminka jira dalka Somaliland oo dhan. Markaa waxaynu u baahannahay inaannu mar walba dhiig cusub aanu beddelanno. Waxaanan doonaynaa ururka Shacabka inaad soo saartaan. Sow diyaaruma tiidina?
Waa inaad ciddii waxayni tartaa aad ka fikirtaan. Ma aha inaad ciddii hele hebel iyo ciddii anoo hebela ka shaqayso. Qolo waxba maahaba, qolo waxay tarto waa la waayey. Saddexda magac ee aabbaha ka bilaabmuun bay wax isku tihiin. Inta kale waa waxaa inaga dhexayso walaalnimo. Leeda maxuurtabaa lagu leeyahay. Codkeenna waxaan siinaynaa ururka Shacab. Waxbaan kaga bedelaynaa waddanka, dalka waxbaan kaga bedelaynaa, dhallinyarta waxbaan kaga bedelaynaa, qabyaaladda waan ku aasaynaa. Dadku waa mid, waxba isma dheera, waa wada walaal.
Waxaan ini leenahay, ka warrama haddaan xisbigaa Shacab aan u codayno? May xun tahay? Dee waxaan rabnaa inaad hiil iyo hoobba aad gacantiisa siisaan maalinta la dooranayo ee warqadda lagu ridayo. Xisbigaa Shacabka inaad siisaan baanu rabnaa.
Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa inaan dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan inaanu u nahay dhex aan la dagaalami doonana baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxa aanu idinka codsanaynaa sida quruxda badan ee aad maanta isugu soo baxdeen in 13-ka bisha 11aad aad codkiina noo siin doontaan, fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka Shacabka xisbi qaran oo u hiiliya dhallinyarada iyo shacabka Somaliland matali karaan isla markaa.
Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Geliga Soomaalimaanba gacanta qabo, xisbiga Shacabka weligaaba gacan tahay. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Gelinka Somalilandba gacanta qabo.
Reer Awdal way ka koreen ayaan leeyahay in dareenkooga laga ganacsado. Maanta waa maalintii ay dhallinyartooda gobolka ay u hiilin lahaayeen, taasi oo ay ugu hiilinayaan isbeddelka iyo waxqabadka iyo welibana dhallinyarada oo hesha mustaqbal fiican. Taasina waxay horseed u tahay in dhallinyaradaasi maanta soo buux dhaafisay stageka ay mustaqbal wanaagsan heli doonaan, taasi oo ay magaaladuna bilicdeedu aad u wanaagsanaan doonto oo ay laamiyo qurux badan iyo meelo bilicsan oo ay ku dalxiisaan aan u samayn doonno dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Shacabka, Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaana bulshada uu ku booriyey.
Taageerayaasha ballaadhan ee ururka Shacabka ee fuliyey ballankii iyo baaqi xalay aan u dirnay ee bulshada reer Boorame. Runtii ururka Shacabku waa shacabka. Sida madaxda ururka ee hore idinkaga warrantayna, ma aha urur hanti dowladeed ku ololeynaya ama midow dadkiina cashuurtiisa ka boobay dadka. Waa urur dhallinyaro leedahay, aan la kala lahayn, oo u dhexeeya shacabweynaha reer Somaliland.
Ururka Shacabka waxaa loo aasaasay siduu ummadda uga saari lahaa dhibaatada loo geystay ee iyo dayaca dowladdu uu soo badeen 34-ka sano. Waxaad og tihiin inaynan dadkeennu haysan adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwa waxbarasho oo tayo leh, iyaga oo cashuuri ku baaqan oo laga qaado. Dadweynaha reer Boorame waxaanu mar walba annagoonaan siyaasadda ku jirin aan la qaybsan jirnay dareenka hadba ay qabaan ee dhibaatooyinka haysta. Waxaanu ka hadli jirnay barakacinta iyo baabiinta dadka lagu sameeyey dadka deegaanka hantidooda. Waxaa magaalada lagu xidhay cunaqabatayn dadban oo waxa ku xidhan seero, ciddii aan garanayn baanan garanayn mooyaane. Waa cunaqabatayn dadban. Dakhliga u badan dadkan wuxuu ku xidhnaa dhulka, waa laga xanibay. Ururkayga Shacabku, haddii aad doorataan ood codkiina na siisaan mustaqbalka, waxaanu noqon doonaa kuwo soo celiya ilihii dhaqaale ee dadkani lahaa ee korna loogu qaadi lahaa adeegyada baahiyaha noloshooda. Ururku weli cid baahisa lama samaysan, dalkuna badbaadu maanta u baahan yahay. Toddobaadkan gudihiisa waxaanu idinla soo wadaagi doonaa taageerayaasheeda ururka Shacabka cidda aanu dhisaynan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.